Shirkan jaraa'id ay maanta magaalada Baydhabo ku qabteen Guddiga Gurmadka Abaaraha Gobolka Bay oo isugu jira culimaawoodiin iyo ganacsato ayaa waxay kaga hadleen xaaladda abaar ee ka jirta gobolka. Guddiga ayaa sheegay in sanadkan abaarta aad ay u saameysay bulshada ku nool Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bay xaruntiisa magaalada Baydhabo oo maalin walba soo gaara barakacyaal cusub kuwaasoo haysan hoy ay degaan. Afhayeenka Guddiga Gurmadka Abaaraha Cabduqaadir Abeyna iyo Sheekh Ibraahim Muude oo ah xisaabiyaha guddiga ayaa ka hadlay baaxadda abaarta.
Waxaa maanta aan u taagannahay oo aan rabnaa inaan shaacinno oo aan daaha ka qaadno oo caddayno guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka Baay. Guddigaas oo ka kooban culamaa udiin iyo ganacsato, ragga magaalada indheheedii ahaa ama ugu firfircoona qaar ka mid ah. Guddigaas xaqiiqatan wuxuu u istaagay, sida la ogyahay, waxaa waddanka Soomaaliya guud ahaan ka jirta abaar baahsan, gaar ahaan gobolkan Baay waxaa ka jirta abaar aad u daran. Gobolkanna ewel dadkiisa waxay ku tiirsanaayeen, sida la ogyahay, beeraha iyo xoolaha. Runtii abaar adag oo sideeda runtii u baahan in si gaara loo dul istaago ayaa gobolkan gaar ahaan ka taagan. Abaartaasay isu xilqaameen culamaa udiinka iyo ganacsatada gobolka Baay oo ay rabaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, iyagoo Ilaahay tala saaranaya, inay albaab kasta u garaacaan, meel kastana u istaagaan barakacayaasha ku dhiban oo abaarta ay ku habsatay ee gobolkan Baay kusoo barakacay.
Abaartu ma ahan abaar gaaban oo guda gaaban ma ahan, waa abaar baahsan oo taabatay noocyada kala duwan ee bulshada. Dadka deegaanadan waxay caado u lahaan jireen oo ay beeran jireen beeraha, noloshoodu waxay ka iman jirtay beeraha iyo xoolaha. Xoolihii maanta xaalkooda Ilaahay baa og, inkastoo intoodii badnayd baa hadda farahooda ay ka baxeen oo wixii yacni xoolihii yaryaraa sida lo'da iyo ariga oo kale dhimasho iyo baaba ay ku dhow yihiin. Waxaa kaloo duruuftaas ay saamaysay beeralaydii, iyadoo qaarkood meelaha qaar afar waqti ama afar waqti beerasho, qaarna saddex waqti beerasho aysan waxba u bixin. Sidaad ogtihiin, magaaladu waa magaalo bulsho badan. Markeedii hore waxay la ciirciiraysay barakacyaal fara badan, IDP fara badan oo magaalada deganaa iyo ummad fara badan oo ducafo ah. Iyadoo culeyskeedaas uu jiro yaa haddana daafaha magaalooyinka iyo degmooyinka hoos yimaada iyo gobollada deriska nala ah waxaa ka soo hayaamay dad miciin mooday magaaladan weyn oo magaalada Baydhabo ah.
Sheekh Ibraahim Cabdulaahi, guddoomiyaha guddiga, iyo Sheekh Ibraahim Cali Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka guddiga, ayaa ugu baaqay muxsiniinta meel walba ay caalamka ka joogaan inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadkan tabaalaysan.
Dadka waa aragtay walaa ku dhamay may karna, laakiin walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunyada wal ka dhiiboy ani wal dhiibato adiga baahanyi walna yoog reeb. Xadiid kale maxay intii aad ku tafadiyo yatakafanu naasa, dadka ka faysadayaan may ku roo badanaado yoo wal haysadaan, laakiin ada dhiibay wal dhiibta adin walaa yoo dhaynu ku tabdoy tan yara tamo hoob Ilaahay ka raal naqdo. Marka wal dhiibane gudugan may laha kafaarada la qaado karo, hataa ana 10 qof kafaala qaaday, 20 qof kafaala, bilo 2 bilood hal qof kafaala qaaday, may qiimayay $70. Qofkii intii hatii balay kafalnaado karto waa $70 waay. Lankii intaas ku faa'iidaysado karona yaanu ku faa'iidaysada insha Allahu.
Maadaama maaragtay dadkaasi ay maanta ay noo baahan yihiin, gacantana u baahan yihiin, aan u gargaarno. Waxaan mar labaad ka codsanaynaa muxsiniinta Soomaaliyeed, dad iyo dal iyo dibad meesha ay joogaan, ciddii hadalkeena iyo muuqeena aragta inay dadkaas ay la soo gaaraan. Waxaa furan akoonaa furan oo maaragtay shirkadaha sida Salaam iyo Dahabshiil, akoonka Dahabshiil oo ujeedaan oo rud ah by 0016136 iyo kan Salaam oo ah 349 344 12. Waxaa kale nambarada meesha ku qoran shaashada lasoo saari doonaa. E-Dahaba oo leeyahay guddiga, wuxuu kale EVC.
Toddobaadyadii u dambeeyay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa soo gaaray kumanaan qoys oo ka soo cararay deegaanadooda. Khaalid Cabdi Ibraahim, Muuqbaahiyaha Caalamiga Goobjoog TV, magaalada Baydhabo.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega.
Halow xaaji, waxa waaye laba nin.
Ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad laan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad laan kuu hayaa, ii sheeg taada. Iyada ma hore. Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay. Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj. Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo huba.
Oo la hubo. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj.